Waxaanu maanta halkan uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Kaltuun, Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, sidaad noogu magacowday iyo booska ay leedahay ee aad u magacowdeed u garatay.
Wasiirkii gobolka ugu muhiimsanaa Kaltuun Sheekh uu ka dhigay wasiirka qorshaynta qaranka.
Wasiir Kaltuun waa shakhsi markaa abaalkii hore qaranka gashatay iyo shaqooyinkii hore qaranka ay u qabatay lagu soo xushay.
Waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayna wasiirka qorshaynta gobolka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, oo aan qabno inay tahay qofkii ugu habboonaa ee gobolkan iyo degaankanba loo doori lahaa.
Uga hambalyeynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka, Marwe Kaltuun, oo runtii ah Aasiyaan Gabiley, dadkoo dhanna si fiican u wada garanaya runtii.
Labaad, waxaan hambalyeynayaa wasiirka gobolka Gabiley ku matalaya golaha wasiirada, Marwe Kaltuun.
Marwo Kaltuun oon leeyahay Ilaahay ku fuday xilkaa lagu gimaday.
Waxaad noqon doontaa qofkii ugu horreeyey Gabiley ku midaysan tahay, sidaa imika dhalinyaradeedii odayaasheeduba kugu midaysnaayeen ay ugu midaysan tahay baad ahaan doontaa insha Allah. Annaguna waanu kuu ducaynaynaa insha Allah inuu xilkaa Ilaahay kugu asturo.
Saan u hambalyeyno wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha cusub u magacaabay wasaaradda qorshaynta, kana soo jeeda gobolkan Gabiley. Waxaan leenahay wasiir, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan kaloo hambalyeynayaa afhayeenka xukuumadda oo uu soo xushay, Xuseen Aadan Ciga Deyr. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa Marwa Kaltuun inuu Ilaahay xilkaa ku asturo.
Si gaarna waxaan u hambalyaynaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka iyo afhayeenka madaxtooyada qaranka.
Marwada Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, oo runtii ah qof mas-uula oo isku hayn kara bulshada gobolka Gabiley.
Kaltuun Ilaahay xilka kugu asturaan leenahay. Xuseen Aadan Diirna waxaan leenahay Ilaahay xilka idinku asturo.
Gaara waxaan ugu hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Kaltuun Sheekh.
Waxaanu jecelnahay inaanu si gaara u soo dhaweyno haddaan dhalinyaro nahay wasiirka gobolka, wasiirka qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, oonu u aragna dhalinyar ahaan qofkii ku mudnaa, ugu mudnaa gobolka, ku habboonaa.
Wasiirka gobolka loo soo magacaabay iyo afhayeenka madaxtooyada.
Qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa dhambaal hambalyaa u diray xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo si gaara u hambaliyey islamarkaasina taageero mugle u muujiyey magacaabista Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, islamarkaasina ka soo jeeda gobolkan cagaaran ee Gabiley. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo saaka warbaahinta la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo noo magacaabay wasiirkii gobolka ugu muhiimsanaa, Kaltuun Sheekh, uu ka dhigay wasiirka qorshaynta qaranka. Waa aqoon-yahan booskeegii ku habboonaa tagtay. Waxaad ka arkaysaa dhallinyartii muunadii gobolka Gabiley ama gobolka cagaaran oo ina cidi ka maqnayn. Taasina waa karaamada ay ku leedahay gobolka iyo aragtiyaha kala duwanee dhallinyarta intaa leegay waxaa mideeyey iskugu yimaadana ugu hambalyeynaya. Waa sharafta iyo karaamada ay ku leedahay gobolka Gabiley.
Runtii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, uu noo magacaabay wasiir buuxin kara oo isku hayn kara gobolka Gabiley. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Wasiir Kaltuun waa shakhsi markaa abaalkii hore qaranka gashatay iyo shaqooyinkii hore qaranka ay u qabatay lagu soo xushay, oon lagu soo xulan si gaar ah. Waa qof shaqo, waa qof karti leh, waa qof muddadii dalka la joogay wax badan, hadday noqoto arrimaha bulshada weliba wax badan ka soo qabatay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Marwe Kaltuun. Sidoo kale waxaan mar labaad hambalyeynayaa afhayeenka madaxtooyada, oo runtii isaguna shakhsi degan oo afgaaban, oo runtii booskaas uu madaxweynuhu u magacaabay uu yahay boos muhiima uu ka soo bixi karayo.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo si guud iyo si gaar ahaaneed baanu usoo wada shaqaynay, gobolkana aadan uga soo shaqaynay. Waxaanu maanta halkan uga mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Kaltuun, Marwa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, sidaad noogu magacowday iyo booska ay leedahay ee aad u magacowdeed u garatay. Waa boos muhiima. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa inta gobolka ka soo jeeda ee uu noo magacaabay, ee Xuseen Diir ka mid yahay, ee Samsam ka mid tahay, ee wasiiru dawluhu ka mid yahay. Aad baan u wada hambalyaynayaa. Soo dhowaada. Muunadii gobolka Gabiley baad arkaysaan, dhallinyartii gobolka oo isku duuban baad arkaysaan. Maanta mucaarid iyo muxaafid ma kala lihin, isku wada mid baanu nahay. Xisbigaa maanta guulaystay iyo marwadan loo magacaabay ee guulaysatay Si gaarana waan ugu soo dhaweynaynaa annagoo dhalinyartii gobolka isku duubana.
Waxaan halkan hambalyo iyo ducaba iskaga raacinaynaa mas-uuliyiinta uu egmaday madaxweynaha qaranku gobolkan Gabiley. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynaynaa wasiirka qorsheynta gobolka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, oo aan qabno inay tahay qofkii ugu habboonaa ee gobolkan iyo degaankanba loo doori lahaa. Iyada iyo inta kale mas-uuliyiinta deegaanka kasoo jeedaba waxaan leenahay mas-uuliyaddaa laydin egmaday inuu Ilaahay idinku asturo. Annaguna waan idinku ducaynaynaa, waanan idinkula shaqaynaynaa, matalaadiidaana waan ku qanacsannahay, waanan idinku garab taagannahay.
Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay inaanu hambalyo uga dirno awalan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo u dooray golihii wasiirada ee ugu tayada fiicnaa dalka. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa golaha wasiirada cidda ku matalaysa gobolka, oo waa Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, oo ah marwo shaqooyin badan qaranka ka soo qabatay. Markii koowaad ee qaranka u shaqaynaysa maaha, waxa weeyaan waa marwo gobolka maanta matalaadeedii loo dhammaystiran yahay. Waa gabadh wada mateli karaysa reer Gabiley oo aan maanta loo kala dhinayn. Waxaa leeyahay, marwo, xilkaa lagu dhiibay Ilaahay kugu asturo. Waxaa insha Allah noqon doontaa qof Gabiley mahadiso. Waxaa noqon doontaa qofkii ugu horreeyey Gabiley wax la muuqdo oo la taaban karo oo la wada arkayo oo dan guud oo ummadda reer Gabiley, bulshada reer Gabiley ka dhexeeya ahaa qaban doonta. Waxaad noqon doontaa qofkii ugu horreeyey Gabiley ku midaysan tahay, sidaa imika dhalinyaradeedii odayaasheeduba kugu midaysnaayeen ay ugu midaysan tahay baad ahaan doontaa insha Allah. Annaguna waanu kuu ducaynaynaa insha Allah inuu xilkaa Ilaahay kugu asturo.
Waxaan Cabdilaahi Cire uu magacaabay, waxaan aad u sii hambalyeynayaa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, wuuna ku mahadsan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar.
Ugu horreyn waxaan hambaliyo guud u dirayaa xukuumadda cusub ee ka dhalatay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddu soo dhisay. Si gaara muhiimadda waxay toon u hambaliyeynayaa wasiirada iyo dadka muhiimka ee mas-uuliyiinta u magacaabay gobolka, ee ugu horeeyo wasiirka qorsheynta qaranka, Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, oo ah shaksigii ugu habboonaa ee loo xulan lahaa wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaan odhan karnaa waa the right person for the right position. Iyo muddada ay qaranka u soo hogaaminaysay doorashooyinkii kala duwanaa ee komishanka doorashooyinka ay ahayd, marna xubin ay ka ahayd, marna ay ka ahayd hoggaanka komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan hubaa inay gobolka horumarkii ka socday iyo mid kaloo ballaarnaba usoo jiidi doonto. Waxaa kaloo hambaliyeynayaa afhayeenka xukuumadda oo uu soo xushay, Xuseen Aadan Ciga Deyr. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa Marwa Kaltuun inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, ummadda mid walaalaysa ka dhigo, muddada ay xilka joogtana, xilku waa meertee, Ilaahay ka dhigo mid ay kaga tagto taariikh.
Saan u hambalyeyno wasiirka cusub ee dhowaan madaxweynaha cusub u magacaabay wasaaradda qorsheynta, kana soo jeeda gobolkan Gabiley. Waxaan leenahay, wasiir, hambaliyo, hambaliyo. Waa qof inta badan ka soo shaqayn jirtay arrimaha bulshada, si weyn uga soo qayb qaadatay horumarintii intuu dalkan Somaliland jiray. Si gaar waxay ahayd qof uga soo shaqaysay komishinkii doorashooyinka, qof lasoo tijaabiyey ayay ahayd oo qaranka qaybo badan ka soo shaqaysay. Aad baan u hambalyeynaynaa. Wasaaradda aad tagtay qorsheynta qarankana waxaan filayaa inay ka soo dhalaali doonto. Haddaan dhalinta Gabileynaha, aad baan hambalyeynaa. Sidoo kale waxaan kan ka hambalyeynayaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Deyr, oo isagana dhowaan la magacaabay oo gobolkan isaguna ka soo jeeda. Ka dhalinyar ahaan labadooda shaqsiba aad iyo aad baanu hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Haddaan dhalinta Gabileynahay, waan la shaqaynaa, waan garab taagana.
Halkan waxaanu hambaliyo uga diranaa dhammaanba wasiirada uu madaxweynuhu soo cogtay, dhammaan wasiirada iyo wasiirka ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha dhammaantood. Si gaarna waxaanu hambalyanaynaa labada wasiir ee ka soo jeeda gobolka, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta caafimaadka Samsom iyo afhayeenka madaxtooyada qaranka. Dhammaantiinba waxaan leenahay, haddaan nahay dhallinyartii gobolka Gabiley, waa idin hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay waan idin garab taagannahay, wax kasta oo nooga baahanta annaka dhallinyar ahaan waa idinla qabananaa.
Hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta loo magacaabay gobolka Gabiley oo aan leenahay dhammaantiin Ilaahay xilka idinku asturo. Si gaara waxaan u hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Kaltuun, oo runtii ah waxa weeyaan marwo howlkara, qarankana usoo shaqaysay. Waxaan ku leenahay, marwo, ku soo dhowow. Dadku jecel, dadka gobolka Gabiley iyo dhalinyarta gobolka Gabiley waxay kuu ballan qaadeen inay kula shaqayn doonaan si fiican oo wanaagsan, waana ku hambalyeynaynaa. Xilkana Ilaahay kugu astureen.
Aad iyo aad Ilahay baa mahadoo dhan iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii Xukuumaddiisu aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno. Waxaanu si gaara u soo dhaweynaynaa mas-uuliyiinta uu magacaabay gobolka Gabiley ee ay hogaaminayso marwada Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, oo runtii ah qof mas-uula oo isku hayn kara bulshada gobolka Gabiley. Runtii ilaa shalay ilaa maantana laga dareemayo hambalyooyinka iska soo daba dhacaya inay tahay qofkii ugu habboonaa ee loo doori lahaa ama loo magacaabi lahaa bulshada Gabiley. Runtii waxaan leenahay, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay magacaabistaasi. Kaltuun waa runtii shakhsi hore loo soo tijaabiyey oo masabyo kala duwan soo qabatay. Intii masabay soo qabatayna runtii waa qof ka soo baxay oo runtii ku ammaanan. Taasna waxay sababaysaa in maantana aanu aada ugu rajo weynaano inay macnaha ka midha dhalin doonto positionkaasi, khaasatan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo ay tahay wasaaradda marka horeba fiilkeeda iyo shaqadeeda ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaan si gaara oo kaliya ugu soo dhaweynaya dhammaan mas-uuliyiinta, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo afhayeenka madaxtooyada oo iyagana ah mas-uuliyiinta loo magacaabay Gabiley.
Wasiirka gobolka Kaltuun Sheekh Xasan oo u igmaday Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay noqoto wasiirkii gobolka, iyo afhayeenka guud ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Diir, waa laba shakhsiyo reer Gabilaya, waa laba shakhsiyo ballaaran. Si gaaraan u soo dhaweynaynaa, si guudna waan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa idinku asturo. Dhalinyartii reer Gabiley oo midaysan oo cid walba leh baa idin hambalyeynaysaa, idin soo dhaweynaysaa. Gobolku waa gobolkiinii, gobolkuna wuxuu diyaar u yahay, si ballaaran diyaar ugu yahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ula shaqeeyo oo xukuumaddiisa uu barbar istaago. Kaltuuna Ilaahay xilka kugu asturaan leenahay. Xuseen Aadan Diirna waxaan leenahay Ilaahay xilka idinku asturo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu u soo magacaabo dadkii ugu habboonaa gobolka Gabiley, saddexda mas-uul ee ka soo jeeda gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Kaltuun Sheekh, oon runtii leenahay aad iyo aad baanu waxaweyan ugu faraxsannahay in lanoo magacaabo shaqsigii ugu habboonaa. Waxaweyn ka dhalinyar ahaan aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu jecelnahay waxaweyan qorshayaasha qaranka runtii inaad qeyb weyn oo waxaweyan positionka aad ka soo bixi karto gobolka Gabileyna, waxaweyan matalaadii dhabtaa uu ka helay xukuumadda. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa.
Waxaanu jecelnahay inaanu si gaara u soo dhaweyno haddaan dhalinyaro nahay wasiirka gobolka, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar, oonu u aragna dhalinyar ahaan qofkii ku mudnaa, ugu mudnaa gobolka, ku habboonaa booska loo magacaabay wasiirnimo, wasiirka gobolka. Waxaanu leenahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaanu ognahay kartidaada iyo daacadnimadaada aad qarankan hore ugu soo shaqaysay. Marwe Kaltuun waxay muddo dheer ka soo shaqaynaysay hay-adaha madaxa bannaan iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaa kaloo ka soo shaqaysay komishankii qaranka oo xubnihii ay ka mid ahayd. Marwe Kaltuun waxa lagu yaqaanaa karti iyo daacadnimo muddada qarankayga u soo shaqaynaysay. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, annagoo kartideeda ku kalsoon, hubna, dhallinyar ahaana waanu berber taagannahay.
Ugu horeyn waxaan halkan hambalyo iyo duco uga dirayaa xukuumadda cusub ee dalka ka dhalatay oo garwadeenka ka yahay mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan madaxweynaha uga mahad celinaynaa wasiirka cusub ee uu u magacaabay gobolka, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Marwe Kaltuun Sheekh. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay wasiirkaad noo magacowday, waa wasiirna mateli kara. Wasiirkana waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahweyne waxide halkan isku keenay. Mar labaad waxaan hambaliyo, taaniyad iyo duciyo inuu Ilaahay xilkaa ku asturo halkan ugu dirayaa Marwe Kaltuun Sheekh Xasan, wasiirka qorsheynta qaranka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo magacaabay, iyo afhayeenka madaxtooyadaba. Labadaba waxaan leeyahay Ilaahay ugu asturo. Wasiirkana waxaan leenahay qalbi furan iyo qamco furan baan kuu soo dhaweynaynaa, wada shaqayn fiican.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid anagoo dhalinyartii gobolka Gabiley inaanu u hambaliyeyno oo run ahaantii u mahadnaqno madaxweynaha qaranka marka ugu horeysa. Mar labaadna hanu u hambaliyeyno wasiirka gobolka loo soo magacaabay iyo afhayeenka madaxtooyada mudane Xuseen Diir iyo wasiirka gobolka oo loo magacaabay Kaltuun, oo run ahaantii qof run ahaantii aan isleenahay waa qofkii gobolka ku habboonaa, howlo badan oo shaqooyin badanna ka soo qabatay qaranka usoo qabatay, qof howlkara oo run ahaantii aan mar kastaba tacabkeyga iyo maxaan dadaalkeyga muujisay.
Maalin weyn waxaan hambalyaynaynaa golaha xukuumadda ee uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, waajibkaagi waad gudatay, golihii lagaa sugayeyna waad soo dhistay. Golahuna waa golo xukuumadeed oo aad iyo aad u macquula.
Oo dad badan oo aan awal iska dhex arki jirin iska dhex arkeen. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa. Waxaad tihiin golahana, waxaan leenahay waxaad tihiin baalalkii uu ku duulayay madaxweynuhu. Bulshada si fiican oo ay filayso idinkuna ugu adeega. Waxaan halkan ka hambalyeynaynaa mas-uuliyiinta la magacaabay ee ka soo jeeda gobolka Gabiley, oo ay ugu horreyso Wasiir Kaltuun Xasan Sheekha.
Uga hambalyeynayaa wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Marwe Kaltuun, oo runtii ah Aasiyaan Gabiley, dadkoo dhanna si fiican u wada garanaya. Runtii waxaan runtii u rajeynayaa inuu Ilaahay xilkaa loo magacaabay uu ku asturo oo Ilaahay sidii khayr la waafajiyo. Waanan ku kalsoonahay runtii inay tahay qof karti badan oo ka soo bixi karta xilkaa loo igmaday. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo u igmaday xilkani. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waan wada hambalyaynaya guud ahaan golaha wasiirada la magacaabay.
Marka hore waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo soo xulay xukuumad tayo leh iyo wasiiro aada u tayo badan. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa wasiirka gobolka Gabiley ku matalaya golaha wasiirada, Marwe Kaltuun, wasiirka qorsheynta qaranka. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa lagu eegmaday, waananu kuu ducaynaynaa, ka dhalinyar ahaanna waanu ku garab taagannahay.
Sidoo kale u mahadnaqayaa golaha wasiirada cusub dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Marwo Kaltuun oon leeyahay Ilaahay ku fuday xilkaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.